Saraakiil ka socota ciidamada xoogga Soomaaliya oo booqasho ku jooga magaalada Beledweyne ayaa kormeer waxay ku sameeyeen xerooyin ciidan oo ku yaala gobolkaasi Hiiraan. Sida warkan magaalada Beledweyne noogu soo diray Maxamed Ibraahim Siyaad.
Saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybtooda 27aad oo shalay soo gaaray Beledweyne ayaa maanta kormeer waxa ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay xerada ciidanka ee Lamagalaay. Saraakiisha kormeerkan sameysay waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Sarreeyo Guuto Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, waxaana qayb ka ahaa taliyaha cusub ee guutada shanaad ee qeybteeda 27aad, Gaashaanla Sare Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, iyo saraakiil kale oo ka tirsan guutada shanaad ee ciidanka xoogga. Jenaraal Tawane Axmed Maxamed Tawane Gurure, taliyihii hore ee guutada shanaad ee ciidanka xoogga, ayaa faahfaahin ka siiyey saraakiisha qeybta 27aad marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen aas-aaska ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan iyo weliba dib u howlgelinta xerada ciidanka ee Lamagalaay. Waxa uu sageesta kale uu soo dhoweeyey xilka qaadista lagu sameeyey, isaga oo ballan qaaday inuu la shaqayn doono taliyaha cusub ee guutada shanaad ee gobolka Hiiraan, Gaashaanla Sare Faarax Cali Waasuge, oo dhowaan xilkaa loo soo magacaabay.
Maamulka gobolka iyo reer Jabuuti iyo waxyaaba adigu iskakaashiyaa jiray. 350 lagu xijiyey, 400 lagu xijiyey, ilaa guutada tiradeeda kun mataqaanaa kun iyo la gaarsiiyey. Marka waa taari waxyaabihii aan soo marnay, waa ogyihiin raggaani. Marka xeradan markii saas aan ku qabanay, waxaan u malaynaa xero Soomaaliyeed berki hadda oo militarigu xor u yahay marka wasaaradda gaashaandhigga laga reebo. Aniga hadda ma tegin Kismaayona, ma tegin 54, laakiin Xamar waa tegin. Xero Soomaaliyeed oo meelaha hadda Villa Baydhabo marka laga reebo, meesha Villa Baydhabo, xero Soomaaliyeed hadda saan xor ahoo aan shicib laga baryayno, qof laga baryayno, qof dhex deganayno, qof kugu dhibayn, waxaa malaya xeryaha farkutariska ay soo geli. Runtii juhdiga guutadan ay ku timid waa ku ammaana saraakiisha igala shaqaysay, khaasaan saraakiishana igala shaqaysay. Berber soo istaajiye. Waxaan ka wadaa waa waxyaaba mataqaanaa aan maanta goonigu saasuu ila shaqaynaya. Aniga markii shalay aan taliyo guuta ah, asigana waa kala shaqayn haddii Rabbi idmo waxyaabaha mataqaanaa ka dhidhiman. Xil wareejintii maanta bilaabatay, afkay ka bilaabatay, beri wax ka dambeynaa dukumentiga noqon doontaa, saa saraakiishu ay ogaato. Taliyaha guutada shanaad laga bilaabo maanta iyo beri iyo saa dambe waa Faarax Kuush, saasaa ula soconaysiin.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Sarreeyo Guuto Maxamuud Maxamed Macalin Koronto, oo hadlay ayaa wax lagu farxo waxa uu ku tilmaamay in maanta kormeer uu ku soo sameeyo mid ka mid ah xerooyinkii ugu horreeyay ee lagu unkay ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ammaan u soo jeediyey taliska guutada shanaad oo ku aadan qaabkii ay u xafideen xerada ciidanka Lamagalaay iyo weliba dhismaha ciidanka guutada shanaad ee gobolka Hiiraan.
Waxaan se rabaa, waxaan aragnay inaan wax ka sheegno haddii Alla idmo. Saraakiishiinan xeradan joogta maanta waxaa nasiib u yeelateen inaad ciidanka meesha laga unkay Soomaaliya inaad joogtiin maanta xeradan. Aniga waxaa taariikha maanta ay ah inaan dhex joogo xeradii ciidanka laga unkay Soomaaliya oo ay markii u horeysay ka bilaabeen, Allahu naxariista, Janaal Daa'uud, madaxweyne hore Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Waa xerihii ay bilaabeen ay ka mid tahay, ay kala wareegeen gumaysiga xilligaas jiray. Marka waxaa farxad iyo maanta inaan halkan dhex taagana xeradaas aas-aasayaasha militariga laga asaasay, iyadoo lagala wareegay gumaystihii markaa jira Talyaaniga. Xeradan ciidanka maanta aan taagana waa taariikh aniga iyo qaasa ay soo marta maanta intaan sirta ku jiray. Adinkana waxaan u malinaa farxadda idin tahay inaad xeradan maanta kamid ahaataan, Lamagala la yirahdo ka mid ahaatiin, taarikhda idin gelaysaa. Waxaa kaloo taarikhda gelaya maanta in taliyayaasha soo maray xeradan ay ahayn dad magac la ahaayeen oo hadda aan kow laba aan dhehayn. Waxaa ku darsoomaya Jenaraal Tawane maanta magaciisa ku darsoomay inuu xeradan taliya ka noqdo oo ka mid ah aasasayaasha militariga xerada ah. Waxaa nasiib yeesha haddana taliyaha guutada cusub Faarax Kooshin inuu xeradan taliya ka noqdo. Ma aha keliya militariga keliya Soomaaliya ma aha, xeradaana magac kale leedahay oo taariikha oo asaasi militariga Soomaaliya ay magac ku leedahay. Waxay magac ku leedahay in taariikh gumaysiga lasoo maray ee halganka inta laga galay si laisaga barakiciyo gumaysiga xilligaa jiray. Waa xeradii gumaysiga markaan lagu haystay dalkeena haysta u ahaa, haddana in noqoto xeradii laga asaasay militariga Soomaaliya oo intaasoo saraakiila.
Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Beledweyn.